Shiiqay wufuudda la socoto, marxaban bikum, nuraxibukum, waa idin soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada deegaankiinnii, ku soo dhowaada dadkiinnii, axbaabtiinnii, qalbi idin jecel, weji faraxsan, quluub faraxsan, ku soo dhowaada. Wuxuu leeyihiin culummada oo kitaabaha ku qoreen, qofkii soo siyaarta caalim, nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa isagoo soo siyaartay oo kale. Qofka musaafaxeeya ee gacantiisa ku salaamaa wuxuu la mid yahay qof aniga musaafaxeeyey. Qofkii la fadhiistaahi wuxuu la mid yahay qof aniga ila fadhiistay. Warkaasina wuxuu ku qotomaa alculamaa warasatu alambiyaa. Culummadu waxay dhaxleen ay ku fadhiyaan mimbarkii ambiyada. Shiiqeenna iyo shuyuuqda lamidka waxay noo matalaan, waxaa la yidhaha kullu shaykhin rasuulun fii qowmihi yaa la yidhaha, macnaa ka rasuulin. Wuxuu hayaa wadiifadii rasuulkaas ou hay jiray oo ummadda uu hayay. Waxaa haya culummada sidaanoo kale rabbaaniyiinta ah ee diinta dadka gaarsiinaya ee u qidmaynaya. Wuxuu si leeyahay xadiiskaasi, qofkii adduunyada igula fadhiistaa kaana macii filjanna, macigayga u ahaana. Waxay kaloo kitaabuhu qoraan sheekha caalimka ah iyo talaamiidda hadday magaalo soo booqdaan 40 beri qubuurta waxa cadaaban cadaabka waa looga qaadaa. Waxaan rajaynaynaa deegaankan aan joogno qubuurta ku taalla wixii cadaabnaa shiiqeenna iyo axbaabta la socota fadligooda Ilaahay cadaabka inuuga qaadaan rajaynaynaa. Waa sharaf waxaa ku nafcinaya, iska dhaaf inteenna noole, bal waxaa ku nafcinaya amwaadda ku duugan deegaankeenna. Farxaddaasiya waxay noo leedahay sharaf weyn oo cisi diineed ah. Waxaan rabaa markaa inaan idhaahdo shiiqay wufuudda la socoto, marxaban bikum, nuraxibukum. Gurga laynkama leh, gogosha laynkama leh, wixii inka gaabtaa waa gogoshiinnii. Waxaan idin leenahay wax laysku soo dhoweeyo qalbiyaa u weynan badan. Wax axbaabta qaada qalbiyaa ka jira, waxaa ka jira qowlsan, intaba wayn ku soo dhowaynaynaa. Sheekh soo dhowaada, axbaabta soo dhowaada, sharaf iyo karaamay noo tahay. Saamihiinnu waa noo barako, siyaaradiinnu waa noo barako, wujuudiinnu waa noo barako. Insha Allah aqri adduunba Ilaahay inuu noogu suubiyana waa rajaynaynaa.